Soo dhawaada daawadayaal, afur wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga ayaa hub culus waxa ay gaarsiisay beesha Cumar Nuux Warsangeli, xilli dagaal xooganaa ay shalay la galeen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu kasoo jeedo. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo wadnaha farta ku haya, cabsi xooganna muujinaya, xilli beesha Warsangeli ay hub iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal ay markaasi dowladda Turkiga ay ku wareejinayso. Qodobada kale ee xiisaha leh halkan aad ku daawan doontaan waxa ay tahay: gurmad ciidan ayaa ka yimid magaalada Badhan ee soo gaaray deegaanada waa markaasi Shidan iyo weliba sidoo kale Waaqdiriya, xilli halkaasi shalay lagu wada dagaalamay. Gurmadkan oo halkan soo gaaray ayaan rabaa faahfaahintiisa iyo weliba sidoo kale tirada rasmiga ah ee la sheegay ciidamadaasi ay ku socdeen ayaan saaxiib yaal caawa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Waqooyi Beri ayaa ciidamo badan u diray deegaanka Waaqdiriya iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo shalay lagu dagaalamay, xilli aynu ogsoonnahay in gurmado kala duwan ee halkaasi soo gaaraya beesha Warsangeli. Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarin ayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan iyagoo faahfaahsan. Haddii ay tahay markuu kugu horreysay, fadlan YouTube-kay rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb daawade. Mahsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaana markaa hub culus waxa ay gaarsiiyeen beesha Cumar Nuux Warsangeli oo ay shalay dagaal xoogan ay la galeen ciidamo markaasi ka amar qaata maamulka Somaliland, xilli la ogsoon yahay in dagaal waxba laisku reeban uu shalay halkaasi ku dhex maray deegaano ay markaasi kala duwan oo shalay lagu wada dagaalamay. Haddii aan fiiriyana goobihii shalay lagu dagaalamay waxaa ka mid ahayd, ama markaasi deegaanadii shalay lagu wada dagaalamay waxaa qayb ka ahayd halka la yidhaahdo Shidan iyo weliba sidoo kale Waaqdiriya iyo meel la yidhaahdo Cilmato oo ka mid ah deegaanada sida ugu dhow maaragtay degmada Laasqori oo ah galbeedka, waa markaasi aniraade waa markaasi magaalo xeebeedka bariga galbeedka Sanaag ayayna markaasi ku taallaa degmada Laasqori, waana degmo qadiimi ah. Aagga ama deegaanada hoos yimaada ayaana shalay si weyn ay markaasi loogu wada dagaalamay beesha Nuux Cumar Warsangeli iyo weliba sidoo kale beesha Habar Yunis oo markaasi ah ama markaasi taageero ka helaysa ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalay halkaasi ku wada dagaalamay. Balse dowladda Turkiga ayaana hub ciidan iyo weliba sida waa hub iyo weliba sidoo kale ay gaarsiiyeen gaadiid dagaal, taas oo awood kale oo dheeri ah ay halkaasi ka helayaan. Haddii aan fiiriyona wararka kasoo bax, waa wararka soo baxaya ayaa sheegaya in hub culus oo markaa la gaarsiiyey ciidamo ka tirsan beesha Cumar Nuux Warsangeli, taas oo si weyn u kordhisay xiisadda ka taagan deegaanada Shidan iyo weliba sidoo kale Waaqdiriya iyo gobolka Sanaag marka loo fiiriyo. Ila deegaanka ayaana tilmaamaya in maaragtay hubkan iyo weliba sidoo kale saanadan ciidan ee la gaarsiiyey beeshan maaragtay Cumar Nuux Warsangeli ayaana naqanaya hubkii ugu horeeyey ee dowlad ay markaasi si toos ay u caawiso, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Turkiga aysan ku dhixin oo aysan gaarsiinin ee ay tahay in dad loo soo dhexmarsiiyey, sidaasi lagu gaarsiiyey beesha Cumar Nuux Warsangeli. Balse xaaladdu ayaa hadda ah mid degan, walow shalay lagu dagaalamay, inkastoo hadda hub aruursi weliba sidoo kale kooxuhu dhinacyada kala duwan ay isku xoojinayaan. Beeshan ayaana si weyn shalay uga dagaalameen, khasaare lixaadlena ay gaarsiiyeen beesha Habar Yoonis ee uu markaasi uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland. Arrintan ayaana naqanaysa mid xiise sii maaragtay sii kiciso, walow ay beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise ay maalmihii u dambeeyey gobolada Awdal iyo Salool ay si weyn ay uga dagaalamayeen. Balse xaaladdu ayaa hadda ah mid degan. Xiisadahan ayaana sii naqanaya kuwa sii cirka sii gelaya, xilli la ogsoon yahay in dagaal beeleedyadan ay sii daba dheeraadeen iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa wadnaha farta ku haya cabsi xooganna soo wajahday kadib markii dowladda Turkiga la sheegay in hub markaasi la gaarsiiyey, waa maaragtay la gaarsiiyey beesha Cumar Nuux Warsangeli. Dhanka kalena, gurmad ciidan ayaa ka soo baxay magaalada Badhan, iyagoona soo gaaray deegaan, waa markaasi deegaanada Shidan iyo Waaqdiriya oo ah meeshii shalay sida weyn loogu dagaalamay. Ila deegaanka ah ayaa tilmaamaya in gurmadkan ciidan ee ka yimaaday magaalada Badhan uu gaaray furimaha hore, gaar ahaan Shidan iyo weliba sidoo kale Waaqdiriya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo saacadihii ugu dambeeyey. Halkaasi waxaa ka taagneyd xiisado kala duwan oo u dhexaysa beela halkaasi ku wada dagaalamaya. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa in ciidamo dheeraada uu markaasi ku daabulaya aagga Waaqdari, waa markaasi Waaqdiriya, kadib markii ay soo baxeen warar muujinayo xiisada oo xoogan ay ka jirto halkaasi. Wararkuna waxa ay intaasi ay ku darayaan in markaasi Waaqdiriya ay naqatay furin dagaal oo halkaasi ay ku wada dagaalami doonaan dhinacyada kala duwan ee iska soo horjeeda. Shalay ayaa dagaalka uu dhacay keliya, maantana wax dagaala kama aysan taagnin, balse laakiin hub aruursigii ugu dambeeyey ayay markaasi dhinacyadan kala duwan ay wadaan, xilli la filan karayo saacad kasto in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Dadka deegaanka ayaa cabsi markaa ka muujinaya isku horimaad toos ah oo markaasi qarxin kara, maadaama hub aruursigii ugu dambeeyey ay beelahan ay halkaasi ay ka wadaan, walow aan la ogeen dagaalkan halka uu ku dambeyn doono iyo halka uu gaari doonaba. Qodobada kale oo ugu dambeeya haddii aan fiiriyana, maamulka Waqooyi Bari ayaa ciidamo badan u diray deegaanada Waaqdiriya kadib xiisad ay halkaasi ka taagneed. Maamulka Waqooyi Bari ayaa horay dagaal xoogan waxay ula galeen maamulka Somaliland kadib markii ay ku wada dagaalameen saldhiggii weynaa ay gacanta ay ku dhigeen maamulka Waqooyi Bari ee Gooja Cadde, xilli la ogsoon yahay in Turkiga la sheegay dhowaan mar in uu halkaasi saldhiggaas weyn uu gaaray, iyadoona halkaasi la rajeynayo in fariisamo uu ku yeesho dowladda Turkiga Gooja Cadde. Balse dagaalkaasi ayaa loogu awood sheegtay maamulka Somaliland, halka Waqooyi Bari ay markana qeyb weyn ay siinayso beesha Cumar, waa maaragtay beesha Cumar Nuux Warsangeli. Dagaalkii xooganaa ee ciidamada taabacsanaa maamulka Somaliland ee jufada Habar Yunis oo uu kasoo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland ayay iyana waxa ay garab xoogan ay siinayaan beeshu ay dagaalka ay la galeen. Walow lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha ayaa si weyn uga foojigan ama markaasi isku dayaya in waawaan laga dhexdhexa maaragtay la dhexdhigo beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya. Daawadi, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxtaa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.